Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, muwaadiniin aan nahay, dalka xaqaan u leenahay. Waxaana ka doonaynaa in baraha bulshada TikTok noola daayo. Wasiirka isgaarsiintan TikTok wuu xirayaa, asimaa shaqana siinayo, asimaa ciyaalkii noo biilayo, asimaa kirada naga bixinayo. Marka
Rasmi xitaa waa lama sababta moogta waxa waa qamaar, waa moogta xaaraan waaye. Marka in la xiro ku taageersana asagana.
1xBet la xiro, sidoo kale Telegram ha la xiro, laakiin TikTok in la xiro aniga habeen maalin raadimkii.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada Dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan ay soo saartay oo ku aadanaa qaar ka mid ah koontooyinka baraha bulshada lagu mamnuucayo ayaa maanta ku aadanayd xilligii ugu dambeyn ay u qabatay. Afhayeen u hadlay maamulka Puntland ayaa arrinkaa ka soo horjeestay, asagoona sheegay in deegaanada maamulka Puntland ay xukumaan ay arrintaa ka dhaqangeli doonin. Haddaba amuur arrintaa ku saabsan ayaa waxa aan mikrofoonka la dhex qaadnay ee TV-ga Danan bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee koontooyinkaasi la xidhaya isticmaalaysa. Haddaba bulshooyinkan ayaa waxa ay ku kala aragti duwanaayeen qaabka ay dowladda tallaabada u qaadayso. Ayagoo amuurtaa ka hadlayana waa kuwan.
Magaceyga waa Maxamed Saalax Jeylaani. TikTok horta anaga dad ka bariisayaa nahay, ma fahmaysaa? Wasiirka isgaarsiintan TikTok wuu xirayaa, asimaa shaqana siinayo, asimaa ciyaalkii noo biilayo, asimaa kirada naga bixinayo. Marka haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, muwaadiniin aan nahay, dalka xaqaan u leenahay. Waxaana ka doonaynaa in baraha bulshada TikTok noola daayo. Waxyaabo kaleeta go'aankooda eegaa iska leh, laakiin TikTok yaana laga xirin. Bariisaan ka raadsanaa, ilmahaan ku biilanaa, oo maaragta YouTube-kaasaan wax ka raadsanaa, waa nala yaqaanaa, dad caanaa nahay. TikTok ha noola daayo bilfadlig. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in TikTok ay noo daayso. Wasiirka isgaarsiintana aad iyo aad baan ugu barinaynaa inuu TikTok noo daayo. Maamulka Puntlandna waa ku raacsanahay ra'yigaasi, ra'yiga uu soo jeediyey in TikTok la daayo aadaan ugu qanacsannahay. Maamulka Puntlandna raacsannahay. Haddaa go'aankay soo saartay shalay waa ku raacsanahay buu inay maaragta TikTok noola daayo, dowladda noo daayso, ilaan ciyaalkii nooma biilayaan, wasiirka isgaarsiintana nooma biilaya ciyaalkeena. TikTok ha noola daayo bilfadlig, saasaan leeyahay.
Waan ku raacsanaya dowladda.
Haye, sababta aan ku raacsan tahay tahay?
Waxaan Telegram, TikTok iyo waxaa la yidhahda 1xBet lacagtii uu dadka ka dhameeyey, wuxuu noola joogana malo. Midda kale, TikTok fasahaadun baa kaas ka socda, kolka horeba khayr muuna soo wadin.
Waa tahay.
Abaxaan leeyahay.
Telegramkana?
Telegramka ma ku dari karaniyo.
1xBetka maxaa?
1xBetka.
Dhalinyaro badan baa isticmaasho oo ciyaaraha ka dheesha, marka maxaa u sababeynaysaa?
Wallaahi kaas fasahaad waaye, lacagtaana uu ka dhameeyey dhalinyartii.
Adi ma ku jirtaa ragga lacagta?
May, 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 ma ku jiro, ma ku jiro. Dadka ka calaacalaya unbaa arkay.
Aada umahadsan.
Maya, ani horta ani ahaan ma taageersanin TikTok la xiro, sababtoo ah TikToka waxaa isticmaasho dhalinyaro badan, asbaabo duwan aa loo isticmaalaa. Dad baa ku nool TikTok oo maciishad ka sameeyo, dad baa TikTok ku nool oo maciishad ka sameeyo. Ani ahaan wallahi raygayga dhibixi diidiyo TikToka. Ani xataa madaxda ugu baaqi lahaa haddii dhalinyaro shaqa abuur ay u samayn karin TikTokaas ay waxyaabaha shilmaadka ka helayaan, inay TikTokaas shilmaadka ka helayaan inay ka xirin oo ay ku noolaadaan, u furnaato. Laakiin Telegram hala xiro, Telegram hala xiro. Waxyaabaha Telegramka soo dhigo waxaa ka mid ah waxyaabaha isdil oo la dilaayo iyo waxyaabaha oo waxlaha waxaa ku jiro laa Soomalinude. Soomalinude aan ma jecli wallahi, reality Soomalinude waxyaabaha uu soo bandhigo ma jecli. Laakiin TikTok wallahi in la xiran habeenii maalin halimkii. Dowladdan waxaa ka codsanaa TikTok inaan xirin.
Maamulka Puntland go'aanka shalay ka soo baxay.
Maamulka Puntland oo kasoo horjeedka TikToka oo in la xiro oo diiday, wallahi anaa ku faraxsanay shalmaa dhegeystay meeshaasi madaxweynaha Puntland meeshaan aasina ugu mahad celinayaa, maadaama dhalinyarada fiirshay baahida jirtana oo fiirshay, maadaama waddanka shaqadiisana oolin ee dhalinyarada TikTok ku mashquulaan, TikTok ku mashquulaan, waddankana shaqadiisana oolin. Halaga la xiriira dhalinyarada TikTok wixii kasta shilmada ka helaan.
Adi hadda maxaa ku samaynaysaa Telegram keliya in la xiro oo 1xBet iyo TikTok la dhaafo?
1xBet hala xiro, sidoo kale hala xiro, maxaa la dhihi jiray, Telegram hala xiro. Labadaas waa 1xBetna qamaar iyo wuxuu noqday in lacagaha la galsho, wixii carruurta la geelsay lahay inay xataa ciidanka qaar ay ku mashquulaan. 1xBet hala xiro, sidoo kale Telegram hala xiro, laakiin TikTok in la xiro aniga habeen maalin raadimkii. Madaxweyne Puntland wallahi aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Madaxda kalena waxaan rajeynaa inay codsiga soo dhibay doonaan TikTok in la xiro. Habeeni maalin anaga diyaar uma nihin, TikTok hala sii deeyo.
Haddaad moodo.
TikTok in la xiro waxaa faa'iido badan ku jirto, sababtoo ah fasahaadka iyo gabdhaha waxa waaye oo jirkooda qaawinaayo. Marka in la xiro dowladda ku taageersana.
Haye, haddaad TikTok ku taageersan tahay, 1xBetka iyo Telegram?
Rasmi xitaa waa lama, sababta moogta waxa waa qamaar, waa moogta xaaraan waaye. Marka in la xiro ku taageersana asagana.
Adiga dadka isticmaala ka mid tahay?
Aniga aan TikTok waa isticmaal ku jiraan.
Haddii lagaa xiro, soo saameyn kuguma yeelanayo?
Ya.
Saameyn soo kuguma yeelanayo haddii lagaa xiro?
Wallahi sababta fasahaadka waaba ka badan soo maa, midka faa'iido u hayo wax ka badan dhibka u hayo ka badan. Dhibka u hayo ka badan fasahaadka wado. Marka in la xiro dowladda ku taageersana.
Waa taa.
Halkaas.
Marka waxaa leedahay dowladda Soomaaliya waa xilligeedii kusoo beegto in la xiro.
Wallahi xilli fiican, sababta haddaa laga qaban baxa waaye, waa waddanka waa isbedelaayo.
Oo maxaa dhacay? TikTok gabdho badan oo Soomaaliyeed baa ku madadaalo, baa dharka ku dhaqda.
Kuma daal, laakiin gabdhaha si xun u isticmaalaya ama dadka si xun u isticmaalaya badan. Marka waa hal xiro ha dheelaa.
Haye. Saasaa ku taageersan tahay?
Aa.
1xBet dadka isticmaal ma ka mid tahay?
Ya.
1xBet dadka isticmaal ma ka mid tahay?
Maya, maya, maya.
Lacag badan baa laga sameeyaa sabab.
Ma isticmaalada, sababta wuxuu yaa ka warqaba soo maa.
Cabdulaahi Cali Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.